Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo jimco ah. Keenu wuxuu ka koobnaan doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Haddaba xalay waxay noo joogtay iyadoo Xamaas ay ku baaqday masjidka barakaysan ee Al Aqsa in maanta lagu durduriyo ciidanka Israa'iil. Haddaba maxaa dhacay salaadii jimcaha maantay? Haddaba tafaasiil ku saabsan wixii maanta ka dhacay masjidka barakaysan ee Al Aqsa ayaanu barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa Xamaas oo soo saartay qorshe cusub oo wada hadallada lagu sii wadayo, maxaabiista la isku dhaafsanayo, xabad joojintuna ay markaa ku dhaqangalayso. Haddaba qorshaha cusub ee Xamaas ay soo bandhigtay iyo golaha wasiirada Israa'iil oo ka shiraya qorshahaasi maantay, iyadoo Israa'iil la sheegay inay wafdi u diri doonto Dooxa. Haddaba qorshahaasi muxuu yahay, muxuu salka ku hayaa, iyana barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xalay sheekadu waxay noo joogtay oo waagu noogu bariyey Xamaas oo soo saartay war-saxaafadeed uguna baaqday dadka Falastiiniyiinta ay ku nool Qudus iyo Daanta Galbeed in ay tagaan oo ay ku tukadaan maanta. Haddii lays hortaago oo carqalad lagu bilaabana ay xoog ku galaan masaajidka. Haddaba marka habeenadii lasoo dhaafay taraawiixdii iyo wixii lagu tukanayay iyo dadku cadaadis badan ay la kulmeen, ilaa dhowr 40,000 oo qof ilaa 30 iyo dhowr kun oo qof ayaa lagu qiyaasay ayaa habeenadan ku tukan jiray taraawiix. Haddaba maanta waxay ahayd jimcihii ugu horreeyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Hadalkii Xamaasna dadku dhagahooda ku jiray. Markaasaa maanta waxaa la ysaga soo baxay meel kasta oo qof muslina joogay oo Falastiini ah in la jebiyo dhibaatada jidgooyooyinka ay samaynayaan Israa'iil, xoog lagu dardaro. 50 sano wax ka badan maaragtay dumarka ah iyo dhowr iyo 50 sano wax ka badan oo ragga ah ayaa markii hore habeenadan dadkii nafta looga qaaday masaajidka. Dadkii dhallinyarada ahaa, 30 jirada ahaa, 20 jirada ahaa ma ku tukan karaan. Haddaba maanta dabadaa lasoo qab, dadkii oo dhan waa lasoo aaday maanta. Koox koox basasaa lasoo qaatay, checkpointiyadii wixii ciidanka Israa'iil ee halkaa joogay waxaa lagu kordhiyey ciidan kale. Waxaa la gaarsiiyey sida hay-adaha amnigu sheegayaan Israa'iil 3000 oo boliis ah. 3000 marka maxay ka qaban kartaa? Hir toban toban kun u socda ayaa masaajidkii aaday. Cajiib. Haddaba marka telefishinka Aljaziira oo maanta oo dhan aad ula socday xaaladda, iyadoo laga baqayay in dhibaatooyin waaweyn ay ka dhacaan masjidka, ayaa waxaa Aljaziira ay qortay sida tan: iyadoo ay gumaystuhu weli ku hayaan Falastiiniyiinta maaragtay go'doomintii iyo dhibaatadii iyo xayiraaddii ku hayaan, ayaa Falastiiniyiinta waxa ay masjidka barakaysan ee Al Aqsa ay aadeen bisha barakaysan ee Ramadaan jimcihii ugu horreeyey, waa maanta. Haddaba marka waxaan leeyahay ilaa 80,000 oo qof oo ku dukanayay masjidka ayaa maanta aaday oo ku dukaday. Weliba 80,000 oo qof ayaa maanta salaadii jimcaha ee ugu horreysay bisha barakaysan ee Ramadaan ku tukaday masjidka barakaysan ee Al Aqsa, iyadoo ay Israa'iiliyiintu isku dayayeen inay xayiraad adag saaraan ciidanka gumaystaha ay markaa dhibaateeyaan dadkaas. Hay-adda awqaafta islaamiga ee magaalada Qudus ayaa sheegtay in dadku ay raxan raxan u socdeen, tiradooduna ay dhammayd inta ku dukatay marka la qiyaasay 80,000 oo qof. Haddaba dadkan waxa ay ka yimaadeen ilaa saakay aroortii masjidka ayay soo aadayeen iyagoo maaragtay koox koox u socda. Waxaa sidoo kale ciidamada booliiska Israa'iiliyiintu iyagana la dhoobay meelo kala duwan oo markaa Albaabada laga soo galo masjidka ilaa waddooyinka soo aada, laakiin inta badan dadku iskuma dhibaynin oo boliisku sidii hore ma ahayn. Markii ay arkeen dadkan hirka u socda oo koox koox u socda, laftirkooda waxay diidanaayeen inay rabshado waaweyn ay dhex galaan. Haddaba basas ayaa dadku waxay ka soo qaadayeen Ramallah magaalada la yidhaahdo, iyagoo markaa dadkaasu ay soo marayeen goobo ay ciidamada checkpointiyo ama kontaroollo ka samaysteen, iyadoo markaa aroortii hore saakay dadku ay soo baxeen. Waa tahay marka meeshii Ilaahay amarkiis si wanaagsan bay ku dhammaatay. Ilaa 80,000 oo qof ayaa maanta masaajidka ku dukatay. 80,000 ee qof maanta waxay isugu jireen da' walba oo salaada ku tukatay, geedaha hoostood, bannaanka, barxadaha, waddooyinka, wixii oo dhan dadka waa buuxiyeen. Macnaha wariyaasha telefishinka Aljaziira ee ka soo warramaya halkaas waxay leeyihiin tani waxay ahayd wax ay ku muujiyeen muslimiinta reer Qudus iyo Falastiin in masjidka uu weli leeyahay dad u taagan oo markaa masjidka aan laga hor istaagi karin muslimiinta. Haddaba codka wariyaha telefishinka Aljaziira ee halkaa ku sugan aan xoogaa ka maqalno sida uu xaaladda uga hadlayo.
في شهر رمضان المبارك هذه الصلاة التي يؤديها الفلسطينيون الذين أتوا من الداخل الفلسطيني المحتل، من مدينة القدس، من من هم فوق 55 عاما من الضفة الغربية من الرجال، و50 عاما من النساء، ممن لديهم تصاريح سارية المفعول، في ظل إجراءات أمنية مشددة فرضتها قوات الاحتلال الإسرائيلي وتواجد كثيف عند أبواب المسجد الأقصى.
Waa tahay marka wariyahaas marka waxaa la yidhahdaa Xasaan Mascuud ayaa la yidhahdaa. Koox wariyaal ah oo maanta Jaziira ay u dirtay ayay ahayd masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Waa laga baqayay maanta inay halkaa dhibaato waaweyn ka dhacdo. Kibirkii badnaa iyo gebgebtii marka way yareeyeen Israa'iiliintii laftirkooda, way is aruuriyeen. Dadka si caadiya ayay u kontaroolaya, dhibkii badnaa iyo mushkiladii badnayd iyo wixii oo dhan way ka joojiyeen. Marka alxamdulilah, sidaasaa marka salaadii lagu tukaday maanta oo ahayd maalinkii jimcihii ugu horreeyay bisha barakaysan ee Ramadaan. Marka halkaa waxaa lagu soo bandhigay in masjidku weli dad u dhimanaya uu leeyahay. Dadkaa maanta waxay ku talagaleen haddii la hor istaago inay jiiraan, ay u dhintaan iyagoo u socda masjidka. Marka hawshaas halkaasay ku dhammaatay, Ilaahay baa khayr ku dhammeeyey. Marka inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay hawsha sidaa ku dhammaato. Waayahay, marka waxaanu u gudbaynaa marka qodobka labaad. Nimankii Xamaas ahaa ayaa waxaa la leeyahay waxay soo bandhigeen qorshe cusub oo ay ku aqbali karaan xabad joojin. Qorshaha cusub ee marka ay soo bandhigeen ee ay xabad joojinta ku aqbali karaan muxuu yahay? Qorshe marka ilaa saddex weji ka kooban ayaa la sheegayaa, oo wejigiiba 42 maalmood xabad joojina, 42 maalmood xabad joojina, saas ayuu noqon doonaa. Wejiga ugu dambeeyana xabad joojin guud ayaa dhici doonta. Marka qorshihii markii waxay u dhiibeen Masar iyo Qatar ayay u dhiibeen. Masar iyo Qatar markay u dhiibeen, iyaguna waxay ku wargeliyeen Israa'iil ayay ku wargeliyeen inay maaragtay iyaduna ka fakaraan. Golihii wasiirada Israa'iil ayaa marka maanta ka fadhiistay. Haddaba war horudhacana way soo saareen markii ay shireen, shirkooda uu soconayay. Laakiin marka hore waxaan ku bilaabayaa waxa laga qoray oo qorshaha ku saabsan cusub ee Xamaas ay soo bandhigtay. Waa tahay, ilawareedyo ayaa telefishinka Aljaziira waxay u sheegeen in dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta islaamiga ee Xamaas ay soo bandhigtay hindise xabad joojin ah marinka Gaza, kaasoo noqon doona saddex marxaladood oo midkiiba soconaya 42 maalmood, halka golaha dagaalka Israa'iil uu maanta yeelanayo laba shir oo ay kaga hadlayaan jawaabta ay Xamaas siinayaan ee ku saabsan hindisaha cusub Iyadoo ay weli sii socoto cadaadiska kaga imanaya dhanka Gaza, qoysaska maxaabiistooda Gaza lagu haysto oo markaa Israa'iil dowladdeedu cadaadis fara badan ay halkaa kala kulmayso. Ilawareedyadan ayaa telefishinka Aljaziira waxay u xaqiijiyeen oo u sheegeen in Xamaas ay shuruud ku dhigtay in ciidamada qabsaday waddooyinka Al Rashiid iyo Salaaxuddiin laga saaro halkaas, si dadka barakacayaasha ah dib ay ugu soo laabtaan guryahooda, loona marsiiyo waddooyinkaas gargaarka dadku ay u baahan yihiin. Waxaa kale oo ay soo bandhigtay Xamaas beddelkeeda in la sii daynayo gabadh kasta oo maxbuus oo nool oo Israa'iiliyad ah, oo markaa lagu beddelanayo halkii gabar 50 maxbuus oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo weliba 30 ka mida ay noqon doonaan kuwa xabsi daa'inka ku xukuman iyo xabsiyada dhaadheer Israa'iil. Wararka ayaa intaa ku daraya in markii la bilaabay wejiga labaad ay Xamaas ku dhawaaqday in xabad joojin joogto ah la sameeyo ka hor inta aan la isdhaafsanin askarta labada askarta iyo maxaabiista kale. Soo jeedinta Xamaas ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in la bilaabo dibudhiska oo laga shaqeeyo sidii Gaza dib loogu dhisi lahaa, maadaama Israa'iil ay si gardarro ah ku burburisay. Waa tahay marka dhowr qodob oo muhiim ah ayaynu arrintaa ku aragnay. In marka hore saddex marxaladood ay tahay. Marxaladda koowaad, inay sii daynayaan gabdhaha maxaabiista ah ee ay hayaan oo askarta ah. Marka waxay yidhaahdeen gabarh kasta oo askariyada oo aan sii daynayno 50-kaan ku bedelaynaa. 50-ka weliba 30 ka mida waa inay noqdaan maxaabiista reer Falastiin ee xabsi daa'imka ku xukuman ee xabsiyada Israa'iil isaga jira, waa la soo saara ay dheheen. Marka qaybtaas marka saasay ku soconaysaa. Kadib marka ugu dambaysana xabad joojin rasmiga la gaarayaa, dibu dhiskana inay la dhiso waaye meeshan la burburiyey. Annaga yaa u raacanaynaa dibudhiska qarashka ku baxayana waa in miiska la soo saaraa. Haddaba marka sheekadu markay halkaa marayso, Israa'iiliyiinta markaa waxay sameeyeen golahooda wasiirada way shirayeen, inkastoo weli war rasmi uusan ka soo bixin, laakiin xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa war horudhaca soo saar. Waa tahay. Haddaba xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu leeyahay codsiga Xamaas weli ma aha mid la aqbali karo, macnaha oo macquula ma aha. Haddaba xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu ku tilmaamay codsiga ka yimid xarakada muqaawamada islaamiga ee Xamaas inuu yahay mid aan weli la aqbali karin oo ahaa mid maaragtay aan suuragal ahayn. Waxay sheegeen in ay koox Israa'iiliyiin ah aadi doonaan magaalada Dooxa si markaa wadahadalladan loo sii wado oo markaa lagala hadlo Qatar. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa wuxuu sheegay Benjamin Netanyahu in ay weli wadaan qorshahooda ah inay ka shaqeeyaan arrinta Rafax sidii ay markaa u geli lahaayeen ciidamadooda, shacabkana halkaa looga saari lahaa. Marka annaga shaqadaasaa wadana ay leeyihin. Marka Xamaas marka waxay tiri haddii heshiis la rabo waddadaasaa lagu imaanaa, haddii kale bahashaasaanay ku soconaysa. Marka Israa'iiliyiintii ayaga ayaa khalkhalsan, marka waa wareersanyihin, mar wasiiradooda shiraan, mar wafdiyaan dareennaan dhahaan, adinka idintaa laaliin halka gabar oo askariyada oo aan sii daynayno 50 qofaa noogu bedelaysaan oo 30 xabsi daa'im ku xukumayn iyo xabsiya dhaadheer. Marka si kale waxba mau shaqaynayaan. Haddaba marka wixii warara iyo arrimaha ka soo kordha hindisahan cusub barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijka waxaynu ku eegaynaa Badda Cas. Xaaladeedu caadi ma aha maalmahan. Waatay ballan qaadeen Xuutigu inay laba jibaarayaan oo maaragtay dagaalkii ay ka wadeen Badda Cas iyo weeraradii ay xoojinayaan bisha Ramadaan. Shahruljihaad waalcibaada waay dheheen, waa bisha jihaadka iyo cibaadada waay dheheen.
Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay weeraro cusub ayaa saacadihii lasoo dhaafay Xuutigu ay ku qaadeen maraakiib maraysay badda cas. Waa tahay marka waxaa leeyahay weerar dhinaca sawaariikhda ah oo khasaare geystay ayaa lagu qaaday markab marayay xeebaha Xudaydah ee waddanka Yemen meel ku dhow. Haddaba warbixintu way sii socotay. Hay-adda howlgallada ganacsiga badda qaabilsan ee waddanka Britain oo la yidhaahdo Ambri oo amniga badahana ka shaqaysa ayaa maanta oo Jimco ah waxay sheegtay in markab kuwa xamuulka ah oo ganacsi ah uu la kulmay weerar dhinaca sawaariikhda ah, isagoo markaa marayay 76 mayl meel u jirta galbeedka magaalada la yidhaahdo Xudayda ee waddanka Yemen. Hay-addu waxay sheegtay in weerarkaasi uu khasaare gaarsiiyey markabka, laakiin waxay sheegtay shaqaalihii markabkaa saarnaa in aysan gaarin wax dhibaato ah. Haddaba hay-adda waxay dhanka kale sheegtay in markab kale oo isaguna 50 mayl u jiray dhinaca badda koonfurta galbeed ee Xudayda isaguna uu la kulmay weeraro la mid a kuwaas. Haddaba dhanka kale ee taliska ciidamada Maraykanka ee dhexe ee layidhaahdo CENTCOM ayaa iyaguna maanta waxay sheegeen aroornimadii saakay in markaa ay burburiyeen 9 gantaal oo nooca baalistiga la yidhaahdo oo markaa lagula dagaalamo maraakiibta. Waxay sidoo kale sheegeen inay soo rideen laba diyaaradood oo kuwa daroonka ah oo ay lahaayeen kooxda Jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta, kuwaasoo la sheegay in laga soo riday deegaano hoostaga oo ay maamulaan kooxda Xuutiyiinta ee ku yaala waddanka Yemen, sida lagu sheegay warka ay soo saareen ciidamada Maraykanka. Haddaba marka hawshaasu marka halkaas ayay maraysaa, xaaladdu marka halkaasay kasii dhacaysaa. Waa tahay marka warbixinta hay-adda, maraakiibtan labada ah ee la weeraray ee dhaawacan loo geystay midkood cidda uu yahay maysan noo sheegin, oo macnaha ciddaasaa iska lahayd iyo waddankaasaa laga lahaa iyo midna nooma sheegin, laakiin waxa ay sheegaysaa in weeraradaasu ku qabsadeen intaasoo mayl isaga u jira, waxaasay noo sheegtay. Laakiin Xuutiga ayaa war qoraala oo horudhaca hadda soo saaray iyagoo ka hadlaya weeraradii ay qaadeen iyo markabka cidda iska lahayd. Haddaba Xuutigu marka waxay leeyihiin waxaynu bartilmaameedsanay markab Israa'iil ay leedahay oo maraya badda cas. Afhayeenka militariga kooxda Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa sheegay in jamaacadu ay bartilmaameedsadeen markab Israa'iil laga leeyahay kaasoo lagu magacaabo Pacific, waxaana la sheegay inuu xilligaa marayay badda cas. Wuxuu sheegay inay sawaariikh kuwa badda ah oo loogu talagalay maraakiibta ay ku garaaceen oo ay ku ganeen. Haddaba wuxuu sheegay inay sidoo kale weerareen oo ay weerar ku qaadeen markab dagaal oo uu Maraykanku leeyahay oo isaguna badda cas ku sugnaa. Waxay sheegeen inay ku weerareen diyaarado daroon ah. Haddaba waxay sheegeen inay ku guulaysteen hadafkoodii oo markaa guul uu ku dhammaaday, labadaba meelna ay markaa nagta ka geliyeen. Waa idiin sheegay hore, waxaa idinkugu sheegay Jenaraal Faiza Duweri caadi ma ah, generaalka wax falanqeeya. Wuxuu noo sheegay, uu dhan yidhi markay weerar qaadayaan Xuutigu askarta Maraykankana waa weerarayaan, halkanna waa weerarayaan, si ay ugu sahlanaato markabkan inay nagta ka geliyaan Maraykankii askartiisana asagama uu isku mashquulaba, asaa isdifaacayo. Hadda tabtii oo kale waaye. Hadda hay-adda badaha waxay noo sheegtay laba markab in la weeraray. Labada markab laakiin cidda iskale iyo meesha ka timid iyo hay-adda Ingiriiska nooma sheegin. Laakiin Xuutigu waxay leeyihin labada markab waxay kala ahaayeen, midna waxaa iska lahaa Israa'iil, mid xamuul iyo wax wada waay, Pacifiga la yidhahdaa, nagtaan ka gelinay dheheen. Intaan kaas weeraraynay waxaa sidoo kale meesha joogay markab Maraykanku leeyahay oo kuwa dagaalka ah, isaguna diyaarado daroona inta u dirnaa nagta ka gelin. Daroonka waa midda xalay ka sheekeynaynay lahaayeen, war hana laga soo gaaro daroonka waxa isaga celin. Marka hawshaas halkaasay maraysaa, wixii tafaasiil oo dheeraad oo soo kordhana waa arki doonaa.